Xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo suxufiyiin ayaa ka qayb galay aas loogu sameeyey degmada Caabudwaaq Allah u naxariistee weriye Mahad Xasan Diini oo ka mid ahaa wariyaasha degmadaasi. Sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Cali Delle.
Allaha u naxariista marxuum wariye Mahad Xasan Diin oo xanuunsanaa muddo 4 cisho ah ayaa maantay barqadii ku geeriyooday, waxaana aas qaran loogu sameeyey marxuumka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Culimo owdiin, wariyaal iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay inuu marxuumku lafdhabar u ahaa wariyaasha Galmudug.
قاهر قادر عادل فاضل لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
Mahad Xasan Diini, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa weriye bahda saxaafadda muddo badan ku soo jiray. Mahad wuxuu ku dhashay Caabudwaaq. Dhalashadiisii wuxuu dhashay 1978-dii sidaan ogahay. Wuxuu ku soo bartay waxbarashada Caabudwaaq, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Wuxuuna ahaa nin aad u firfircoon oo bulshada aad uga dhex muuqday dhan kastaba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weriye Mahad Xasan Diini runtii wuxuu ahaa lafdhabarta waqooyiga gobolka Galgaduud. Marka la fiiriyo wariyaasha Soomaaliyeed ama wariyaasha waqooyiga Galgaduud, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay haddaan nahay bahda warbaahinta degmada Caabudwaaq iyo guud ahaan gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Galmudug, waxaa naga tegey lafdhabar weyn, weriye Mahad Xasan Diini. Wuxuu ahaa wariyaashii ku aasaasmay degmada Caabudwaaq. 2003-dii ayaan ka wada shaqo bilownay Radio Caabudwaaq oo sanad ka hor la aasaasay. Mahad Xasan Diini Universal TV ayuu hadda u shaqaynayay, waxaana sidoo kale u ahaa agaasime idaacadda codka Soomaalida.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta ku sugannahay tacsi ama geeridii weriye Mahad Xasan Diini oo maanta ku guureeya degmada Caabudwaaq. Weriye Mahad Xasan Diini wuxuu ahaa weriye bulshada degmada Caabudwaaq iyo waqooyiga Galgaduud iyo maamul goboleedka Galmudug dhammaanta u shaqayn jiray. Weriye aad nagu qaaliyuhu ahaa. Maanta ayuu ku dhintay xanuun u yimid awgiis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Muxiidiin Cabdi Geeli iyo xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa qoyskii iyo asxaabta uu ka baxay marxuumka Alle uga baryay inuu samar iyo iimaan ka siiyo, janno fardoosana Alle uga baryay inuu ugu bishaareeyo.
Nimid aaskii wariye Mahad Xasan Diini oo ahaa lafdhabarka wariyaasha waqooyiga gobolka Galgaduud oo maanta ku geeriyooday degmada Caabudwaaq, xanuun asiibay beryahan oo dhan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo dhallinyaradii iyo cid kasta oo Mahad, maxaan ku idhahdaa, uu xiriir la lahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa. Mahad ma iloobi doonno, waanu xusuusan doonnaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqita mowt. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto marxuum weriye Mahad Xasan Diini oo galabta halkan aanu ku aasnay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee marxuum wariye Mahad Xasan Diini oo saxaafadda ku soo jiray ilaa 2002-dii ayaa ifka uga tegay lix carruur ah iyo laba xaas. In Ilaahay waana Ilaahay raajicuun. Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.